Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta iyo war deg dega. Dekadii magaalada Boosaaso Deeqa oo hadda albaabadii loo laabay, shacabkii, ganacsatadii iyo dadkii shaqaalaha ahaana dibadda la dhigay. Waxaa lagu soo xidhayaa markabkii siday shixnada hubka ah, taangiyada iyo beebeega iyo waxa halkaa maraya. Wax aynan arag oo maqal oo aynan weli indha saarin baa markabkaa saaran. Barnaamijkaasaan isdul taagaynaa. Haddii barnaamijku soo gaaro, sii sheergalay. Haddii salaadu ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markab hub ah oo Soomaaliya lagu waday oo magaalada Muqdisho u socday oo waxa weeye kotorobaan ah oo Xasan Munaafaq iyo kooxdiisu leeyihiin, oo wixii Soomaaliya lagu baabi'in lahaa oo lagu dumin lahaa oo waxa weeye argagixiso iyo daalimiin iyo dad shisheeye gacanta u geli lahaa, oo maanta maamulka Puntland ku faataxaystay ciidamada badda ee BMBF oo gacanta ku soo dhigay. Waa hub aan laga fakriyayn, hub aan laga fakriyeyn. Hubkaas khaniimada ah ee Xasan Munaafaq waxa weeye u socday ee la doonayay ummad Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo, horta Ilaahay baa mahad iskale oo maamulka Puntland gacanta u geliyey, sababtoo ah Puntland iyo dadka deegaankaa degan iyo waxa weeye maamulkaasi dad Ilaahay subxaana wa tacaala caqli siiyey, garasho siiyey. Hubkaasi maanta hadduu Muqdisho geli lahaa oo Xasan Munaafiq u geli lahaa, eegey, ummaddaa reer Muqdisho iyo dadkaa koonfur degan balaadeegay ayaa waxa weeye lagu baabi'in lahaa. Cid walbana gacantu u geli lahaa, cid allaale iyo ciddii aan dalkan iyo dadkan u ronaynba gacantu u geli lahaa. Waa Ilaahay mahadii, waa falxamdu lilaah in waxa weeye ciidanka BMBF ee maamulka Puntland ee waxa weeye markabkaa soo qabtayna, saraakiisha ciidankaa wadatay hala dallacsiiyo. Maamulku waa inuu maamuusaa ciidanka waxa weeye halyeeyada ah ee u taagan waxa weeye say dad dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda waxa weeye shisheeyaha iyo cadowga uga badbaadin lahayn. Markay halkan oo kale marayso, eegey, anigu waa hambalyeynaya, waxaan hambalyeynayaa ciidanka BMBF, sababtoo ah wixii cadow ah oo dalka Soomaaliyeed iyo deegaankan degannahay iyo maamulka Puntland cadow ku ah marka ay difaacayaan waa u hambalyeynaya, waa taageeraya. Eegey, waa walaalahay, waa ciidankaygii. Balse anigu waxaan ka soo horjeedaa oo aan diidanahay ciidanka maamulka Puntland in ciidanka loo tababaray deegaanka iyo dalka iyo dadka inay difaacaan haddii loo adeegsado ashkaas, magaalooyin, deegaan, qabaa'il, xaaraan maqdaca wey. Waxaan ka soo horjeedno wey, waxaan taageeraynana maaha. Laakiin tan maanta oo kale waa taageeraynaa, waa ugu hambalyeynaynaa. Ummad Soomaaliyeed bay badbaadiyeen. Ciidanka waxaa loo tababaraa oo waxa weeye wakhtiga loo geliyaa oo waxa weeye halyeeyadaas Soomaaliyeed habeen iyo maalin ay u taagan yihiin oo naftooda u biimeynayaan waa inay degaankooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda inay anfacaan oo ay difaacaan. Tanoo kale maanta waa hambalyo, waa guul wey, waa shaqadii iyo wixii loo tababaray iyo wixii laga sugay wey. Markabkaa Xasan Munaafiq u socday ee waxa weeye Muqdisho la rabay in laga xidho, goor aan habeen lahayn maalin lahayn baa hubka laga dejin lahaa. Hubkaana waxaa lagu xasuuqi lahaa oo lagu layn lahaa oo lagu baabi'i lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xasan Munaafiq wuxuu caan ku yahay maalinba in ninkaasi tara uu joogo dalka Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay oo aan qalalaaso iyo dhibaato iyo dil iyo dhaawac iyo burbur aanu Soomaaliya ka dhicin ma jiro. Tarahanaaba ugu daran. Wuxuu yidhi wixii hore waa wacudaa. Dhibaatadii ugu weyneyd ciidankii Soomaaliyeed ee 30,000 gaadhayay ee waxa weeye dowladdii iyo maamulkii iyo xukuumaddii nabad iyo nolole madaxweyne Farmaajo waxa weye hogaamiyaha ka ahaa uu dhisay, maanta meel laguma sheego. Hubkan yaa loo waday marka? Ciidanba ma jiree, ciidan Soomaaliyeedba ma jiree. Meesha ciidanka Soomaaliyeed mareen ummadda Soomaaliyeed waa og tahay. Dukumentiyaa laga qoray, itus oo itaabsii buu leeyahay, YouTube-ku ku jiraa, Facebookaad ka soo helaysaa, caalamkao dhan baa waxa weeye dukumentiyo ka qorayoo maqal iyo muuqaal baa laga hayaa. Ayaa loo waday hubkan. Hubkan waxaa loo waday In lagu tirtiro ummadda Soomaaliyeed, maalinba in maamul lagu weeraro, maalinba in magaalo lagu weeraro. War waa ninka abtiyadii Xawaadlaa dhalay, abtiyadii oo habeen iyo maalin halgan ku jira oo dagaal ku jira oo waxa weeye aanan nasan oo maalin kasta 30 30 iyo 40 40 loo aasayo, aan hal qori oo dhashiikaa u geyn, hal qori oo dhashiikaa aan u geyn, halka dhinaca kale uu ka samaynayay hantidii iyo ciidankii Soomaaliyeed iyo hubkii Soomaaliyeedba, eegay, uu gacanta u geliyey kuwii ula dagaalamayey, kuwii ay la dagaalamayeen gacanta u geliyey, oo ciidankii Soomaaliyeed oo 6500 oo nina tahriib geliyey, tahriib geliyey, Moqokori intuu tahriib kaga saaray, eegay, Muqdisho raba maanta inuu ku geliyo, waxa weeye tahriib ku geliyo oo ceel cad loo fadhiyo. Waxaan rabaa inaan isdul taago magaaladii Boosaaso Deeqa iyo dekadii Boosaaso. Dekadii Boosaaso waxaa laga saaray dhammaan wixii maraakiib ku xidhnaa, shacabkii, ganacsatadii, shaqaalihii, dhammaan dibaddaa la dhigay. Hubkaasi muddo 2 maalmooda ayuu degayaa. Berri iyo saa dambe hubkaasi waa degayaa. Waa qaniimo, waa hub shisheeye waday oo ummadda Soomaaliyeed la rabay in lagu tirtiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta iyada solonsiiyey wey. Waa hub waxa weeye ummadda Soomaaliyeed anfici doona. Waa hub shisheeye iyo cadow iyo cid kasta oo dalkeen iyo degaankeenna ku soo duula waxa weeye lagu difaaci doono. Laakiin Siciid hal baan leey, Siciid hal baan leey, Siciid Hulumbow, aniga adiga horta wanaag inagama dhexeeyo, aniga adiga wanaag inagama dhexeeyo, colaad sokeeye iyo mid shakhsiyeedna inagama dhexayse. Sida xun ee foosha xun ee caqli xumada ah, eegey, ee aad wax u maamulaysid baan diiday. Maamulkaagaan dhaliilsanahay, sidaad wax u wadid baan dhaliilsanahay. Eegey, caqliyaridaada nin dhan oo hogaamiye ah baad, ummad dhan baad waxa weeye horjoogo u tahay. Dadka inaad isku wadaa la rabaa. Qofkii waxa weeye cadhaysan iyo kan dagaalamaya waxaa la rabay inaad dadka u dhimrisid, wax dejisid. Sidii wiil yaroo TikToker ah, eegey, baad 24-ka saac miidiyaa taaganta. Warqad baan soo saaray, SSC Khaatumo annaga naga mid tahay, waa dagaalamaynaa, Dhahar baan weeraraynaa, waa iska kin celinayna. Adigu ma TikToker baa tahay mase nin dhan oo maamul dhowr iyo 20 sano jiray oo qaangaadhay oo qaangaadh dhaafay, eegey, oo taabagala baad waxa weeye hogaamiye u tahay, madaxweyne u tahay? Cidda aad madaxweynaha u tahay waa ayo? Ummaddii waad kala eriday, tolkii waa kala dishay, qof walba waa u qamuunyoonaysaa, qof walba waa u cadhoonaysaa. Eegey, horgal baad noqotay, horgalnimadii baa kugu cusub. Markaasaad saacaddii 360 digrii intaad wareejisay baad waxaad qaadaysaa meeshan xiiraba allow xiin mari. Waxaan maqli jiray cadkan uu ku cunay ama ku ciideeyey. Cadhadii maanta waxay kula maraysaa gobolkii Sanaag inaad tiraahdo Somaliland iyo Idoor uu qaata, idinkaale idinkaan idin siiyey, haddaan anigu waayey idinkaan idin siiyo, idinku qaata. Saacad saacad iyo sikin sikin baad miidiyaha u fadhidaa. Sidaana madaxweynead ku tahay. Oniyow, sidan wax ka bedel. Anugu shakhsiyadaada ma haysto, qofnimadaada ma haysto, colaad inagama dhexayso, xoolo iskuma hayno, laakiin waxba inaga dhexeeya. Waxa inaga dhexeeyana adigaa waxa weeye yidhi anigaa walaal waxaan noqonayaa, anaa ina maamulaya, anaa waxa weeye hogaamiye inoo noqonaya, anaa waxa weeye mas-uuliyadda anaa qaaday. Adaa soo istaagay, anugu kuma soo istaajin. Adigaa ku dhaartay maamulka iyo deegaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada reer Puntland iyo midnimada Daaroodba inaad ka shaqaynaysid. Maanaha anuu kuu yeedhay markaad afka abuurka ka sii daynaysay oo aad qaylinayso hallay doorta lahayd, maanaha kuu yeedhay anugu? Sow adigu ma meesha maad iman? Soo ma oran waxbaan maamulaya? Maamulkaagaanu dhaliilsannahay, sidaad wax u wadaanu dhaliilsannahay, khaladkaagaanu kuu sheegaynaa. Colaad kuuma qabno, nacayb kuuma qabno, waxbay nagama dhexeeyaan, dad tolo ehelo walaalaa baynu nahay. Laakiin sidanaad wax u wadid si reer dhaqaysa maaha, si ummad dhaqaysa maaha, si Puntland dhaqaysa maaha. Dadkii wada dhashay ehelka inaad maalin walba xabad isugu dhibtid oo maalin walba afar wiil iyo shan wiil. Tusaale waxaa kugu filan Dhahar wixii doraad ka dhacay. Maxay ku dhinteen? Waxa ay geysteen maxay tahay? Dhallinyarada waxa aad ku laysay nin dowladda Soomaaliya wasiir ah oo ina geesood baa waxa weeye imanaya Dhahar. Saa waa yimi wasiirku, miyaanu nin reer Dhahareed ahayn? Miyaanu deegaankiisa iman karin?
Maanta anu haddaan Soomaaliya wasiir ka noqdo, eegay, Boosaaso Deeqa kama soo degi karo, qori baa soo qaadanaysaa. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Niyo guna kuma dhinna, eegay, garashana waa kaa aragnaaye. Siciidow, sidan wax ka bedel. Haddii kale waxaad kaga tegaysaa Puntland weji xumo, waxaad kaga tegaysaa fool xumo, taariikh madow baad kaga tegaysaa. Markaanu ku xusaynana waxaanu kugu xusaynaa Siciid Hulumbe waa ninkii ummadda isku gooyey. Waxba kama soo wareegin markaad Boosaaso Deeqa ku dhex dagaalantay, adigii ilma Diyaana isku haysateen, oo shacabkii madaafiic la dhacdeen, oo ummaddii layseen, oo waxa weeye lagu kari waayey. Maalinkii dambe intaad soo istaagtay baa tiri: "Dad ehela baynu nahay, labada dhinacba waa khaldanay, daantaa wixii jira dad ha qaado, daantaa wixii jirana dad ha qaado." Cafallaahu camaa salaf. Dhibaatada waa inagu wada dhacday. Ma hadal nin weyn baa? Ma hadal madaxweynea? Ma hadal hogaamiya? Nin horta gari ma.